Ayaan doonay, sorry, Zimbabwe ma ahayn. Ha, Tanganyika waxay ahayd iyo Tanzania laba jeer buu kala sheegayaa.
Iyo Tanzania.
Aha, ayuu laba ka jeer kala sheegayaa. Somalilandna waa ku daraya, kusoo daraya. Haddaba la fiirsada, markaa may jirin wax Soomaaliya la dhaho. 1900 1959kii waa 1959. Waxaan doonayaa magaca saxda ah ee reer Muqdisho u yaqaaneen dhulka hadda ay joogaan. Inta badan waxaa la dhahaa calanka buluuga baa ka taagnaa. No, never. Ma arkaysaan meeluu ka taagnaa 1960kii calan buluuga? Never. Soo raadi taag. Waxaa ka taagnaa calan qayb buluug tahay, qaybna casaan tahay, oo welibana dhexdana ay kaga sawiran tahay, magaranaysaa, waxyaalo shaydaan shaydaan oo hadda kan ka taagan Banaadir, gobolka Banaadir iska leeyahay.
Talyaani.
Talyaani, ha. Waa inaad ogaataan markaad doodaysaan inaad la doodaan reer koonfureedka, waa inaad magaranaysaa taariikhyadii kooban yihiin. Waxaa lagu leeyahay 1900 reexamarka, caqliyadda reexamarka ee aadka u hooseysa waxay ku odhanayaan, waa maxay calankii kuu taagnaa ama calankii meeshan taagnaa? Waa maxay calamada ka taagan hadda jasiiradaha ay gumaysto Ingiriisku ama maxmiyadaha ah ee hadda maamusho? Soo fiiriya calamada noocaasi nooca yihiin. Calamadii ka taagnaa waqtigaasi ayuunbaa ka taagnaa Soomaaliya. Waana calankan, ma garanaysaa, deerada calanka Ingiriiska, sida hadda kan Australia ama New Zealand oo kale, oo qayb yar ka ah, oo halkan aan soo dhigana caawa oonu keenayno welibana. Dadkeenu
Waxaa la yidhaha Union Jack ha.
Exactly. Dadkeenu ma fahansana waxyaalaha marka la rabo in laga doodo. Waxaa la keenaa facts and figures baa la keenaa. Dadkani aqoon badan ma hayaan. Waa nimanka inta soo istaan kuranaya gobol waaye, no, Somaliland gobol waaye Soomaaliya ka mida. Yani xataa kuma oranaya gobollo Soomaaliya ka mida waa kuma oranayaan. Waxay ku oranayaan gobol waaye, no.
Iyo gobol.
Yani waxay u haystaanba Somaliland, waxay u haystaanba hal gobol bay u haystaanba. Yani dadkani maaha dad aynu isku levelka fikirka level aynu ka simanahay. Waxay u fikirayaan runtii, waxay marayaan early 2000 bay marayaan dadka kani oo aad arkaysa inay soo marayaan koosgarashada qofka bini'aadanka. Dad inaan yar weydiiso oo reer Somaliland waa kuu sheegayaa sida koonfurtu ay tahay, laakiin ku yar inaan yaroo reer Xamar kuu sheegi kari maayo sida magaranaysa Somaliland tahay. Waxaana u haystaa waxaan meesha wada degan oo dhan kulligood bayna Isaaq yihiinba. Haddaba la fiirso, hadduunbaa xoogaa laynagu soo dhisay, magaranaysa, hadda qolada magaranaysa Laascaanoode, kulligood meesha waxay haysteen bayna magaranaysa Isaaq yihiinba. Marka taas waxay keenaysaa inaan dadka aan la doodayno intooda badani professorkaa soo maray, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa soo maray, su'aalo yaroo qaab daran oo noocaas, magaranaysaa, oo magaranaysaa runtii aan caqli badan ku dhisnayn baa la weydiinayaa. Inkastoo professorku dee waa nin wax aqoon leh, uu si wanaagsan uga hadlayo, haddana maanta dad tiraahdo ii sheega calankii ka taagnaa Soomaaliya 1959kii ama magacii maxaa loogu yeeri jiray, magaca loogu yeeri jiray muxuu ahaa, magaranaysaa, Muqdisho iyo eriyadan dhulkan ay magaranaysaa markaasi uu Talyaanigu joogay, kuu sheegi maayaan. Somali Republic waxa inagu samaynay weeyaan, Somali Republic baynu samaynay. Tanzania waad ogtihiin, waa magac lasu keenay. Walaalayaal, anigu mararka qaarkood waxaan blame gareeyaa siyaasiyiintii calooshu shaqaystayaasha ahaa ee intooda badan hadda ay geeriyoodeen ee inagana matalayay dhammaantood. Kuwaasna waxa weye waa kuwa aan xataa anigu aanan jeclayn in taariikhda lagu xuso. Waa nimanka mahalakada iyo dhibaatada iyo magaranaysaay rafaadka maanta aad maraysaan 35 sannadood aad ictiraaf doonaysaan, waa nimanka horseeday weeyaan. Waa niman qabiilka cararay, qabyaalada eryanaysay, sida magaranaysaa 2007 ii sheegay 2023kii 24kii doorashadii la gelay oo kalunba 1960gana saasun bay ahayd, oo qabyaalad iyo cunfi iyo nacaybun baa markaan la qaybinayay. Halkaasna waxaana geeyey kala qaybsanaantii kala baana geeyey. Waayo markaad eegtaan Tanzania, Unionkii Tanzania waxaa joogay khubro caalamiya joogtay, internationalka dhammaa. Waxa weeye reer galbeedku waa taageersanaayeen, si heshiisaa la kala seexday, magacii baa la kala goostay. Maxaynu la baxnaa baa la yidhi. Bal u fiirsa hadalkaa. Tanzania waa magac la sukaan keenay. Tanganyika eryaa laga soo qaatay, xarafaa laga soo qaatay, Zanzibarna xarafaa laga soo qaatay. Waa la isu keenay, waa la isku daray. Haye, maxaynu kala lahaanaa baa la yidhi. Marna madaxweynaha inku lahaada, marna naga lahana, period. Deeqaha turistiga, dalxiiska waxaa qaadanaysaa Zanzibar. Dhinacan kalena waxyaalo kale oo magaranaysaay ganacsigan kale magaranaysaay beeraha iyo waxyaalahaas oo kale iyadana magaranaysa lagu horumarinayo. Waata keentay inay ay helaan maanta ay madaxweyne ka yihiin reer Zanzibar, ay maanta madaxweyne ka yihiin, magaranaysaay, Tanzania, dalka Tanzania la dhaho, oo dalka ugu magaranaysaay hadda dhaqaalihiisa ugu fiican yahay, magaranaysaay, bariga Afrika marka la eegayo. Haddaba la fiirsada, innaga maynu samaynin xataa sidaa wareedhe. War dadkan waxaad ku darsanaysaa dad Soomaali keliya maaha, not Soomaali keliya ma ahayn, Soomaali keliya ma ahayn. Hadday keliya Soomaali noqdaanna, Soomaalida berigii hore waxaana lagala dhicin jiray Soomaalidu hal qowmiyad. No, maaha. Waa dad isku tegoo la sukaan keenay oo ma garanaysaa majoritygoodu laakiin afka Soomaaliya ku wada hadlaan, laakiin bulshooyin fara badan, Jareer, Yamyam, Qadaadweyn waxaan lagu leeyahay marka laga tago dee koftanka waxaa laga tago.
Waxaa jira xataa magaranaysaay dee shaanshi baa jirta. Waxaa jirta magaranaysaa raxaweyntan baa sii kala baxbaxayso, laftigeedu sii kala tagtagayso, dee magaranaysaay ee gruuba sii kala ah. Jareertii baa sii kala baxaysa laftigooda oo sii kala tegaysa. Mabay ahaynba meel aynu magaranaysaa isqaadan karno markaas, inkastoo laftigoodu ay yidhahdeen war meesha waxa ma hayno, ila waa loo digay siyaasiyiintii inaga markaayna matalayay, waa loo digay, waxna loo sheegay, lagu yidhi war meesha waa lagu kala baxay, hadda maanta aan wax ma hayno, haddii aad sugaysaan baasha waan bixiyo 6 bilood kabacdi aan isku soo laabano. Cigaal buu ahaa ninkii yidhi waa nala dilay haddaan dalkii ku laabano, isagoo ay beentiis ahayd oo inay jirin xataa meel uu magaranaysa ku qiimeeye rabitaanka shacbiga, isagoo u arkay keliya hadduu laabto inay arrintii fashil ku dhammaanayso. Kaaga sii darane, odayaashii ku yidhi war abti bal noogu yara ninkaa abtiga u nahay, bal baasha aynu ku qurxino, de baasha aynu magaranaysaayay aynu ku maadaama Ingiriiska inagu wareejiyey, aynu haddii Ilaahay ku idmahay aynu ku magaranaysaay dee Somaliland kalena aynu gaadhsiine. Isagoo wuxuu noqday inuu inkastoo ninkii la odhan jiray Michael Mariano uu yahay, anigu aan aaminsanahay halyeyga, inkastoo laftigiisu dee ay saameynaysay waxyaalaha qaarkood, laakiin haddana wuxuu ahaa shakhsiyaadka mudan buu ahaa in Soomaalida maanta joogtaay ay ku faanaan. Xataa waxaan yaalahan laleeyahay SYL iyo waxan waa samays. Haddaad dib u eegtaan xataa weli maaragtay Soomaaliya sida magaranaysaa Kenya oo kale meel aan lagu qaatay xabad lagu qaatay xorriyadda inagoo ka adkaanay Ingiriiska ama Talyaanigii, soo mention gareeya, ma jirto. Tanzania waxay ku qaadatay banaanbax. Haddaba la fiirsa hadalka. Tanzania waxay ku qaadatay banaanbax aqoonsigeeda ama xornimadeeda aan dhehe. Soomaaliya sheeko iyo hadal bay ku qaadatay. Ma jirto meel magaranaysaaya Ilaahay hadduu ku idmahayo dagaal ka dhacay, lagu dhintay, lagu baaba'ay, ciidan lasu geliyey, qoryo lasku qaatay, ma jirin. Innaga hadda waxaa noo samaystay SYL. Wax SYL waxa la yidhahdaa totally waa wax la samaystay, rag samaystay weeyaan. Individuals baa ayaa la magacaawday, la samaystay, magacyo loo sameeyey, adiguna waad aqbashay. Innaga marka khasaarihii nagu dhacay waxaa ka mid ah inaan luusgarayno wixii inagu aan iska lahayn ee ay adkayd xataa in caalam dad badan ay helaan ay adkayd baynu luusgaraynay, ku wareejinay si magaranaysaay aan shuruudi ku jirin, markhaati lahayn, cid magaranaysaay caalamka ahoo maanta inoo markhaati kacaysa oranaysa war berigii heshiiskaas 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 aad gasheen oo aad dhihi karto witness bay ahaayeen, berigaa way taagnaayeen, ma jiraan. Xataa waxa lagu leeyahay Ingiriisku ilaa hadda wuxuu xanaaqsan yahay waxaa ka mid ah de wixii adii dhibnay ninka la yaacay. La fiirsada weliba nimankan Talyaani baa magaranaysa gumaystay tababarayna. Talyaanigana waa taqaanaa sheekadooda, waa fashist weeye. Nimanka fashistaha, nidaamkii fashistuun baa ilaa haddana ka shaqaynaya. Caqliyadooda markaad fiirsana waa sida meel fashistuhu gumaystay oo wanaajina ma jirto, wuxuu kaga tagaana waa xumaan iyo naxli weeye. Innaga maanta halkaa waxayna dhigay waa siyaasiyiinteena weeye, laakiin waxaan isleeyahay kolley Ilaahay nagu sii eegan ma intaa ka badan. 36 sano, 34 sano kadib waxaan isleeyahay way joogtaa Somaliland maanta meeshii lagu aqoonsan lahaa. Ee inagu un haynaga ahaato dhab, inagunan xoojino. Waa la badadii meesha waa la joogaa, kusii dheeraan maayo. Aad baan ii salaamayaa. Dee happy magaranaysa, happy 26 June baan leeyahay dhammaantiin.
Happy 26 June, maasha Allah. Haynimada kale ha qaataan. Anagu maanta oo dhan baanu hadlaynay. Reer
Waagaag yaa kalaa ku xiga ilmaadareyaal khudbadii madaxweynaha intaynu saarno, maadaama aynu isu wada nimid, dabeetana dhammaanteen ma faallaynaa, ma falaqaynaa waxaa ka soo baxay hadallo aad u cajiiba ayuu runtii ku hadlay. Berigii hore xabaalo wadareed maan maqli jiray, iminka dembi wadareed baa yimid oo macaawa uu kusoo daray erey bixintii berigii hore, maxaa lahada, muddada dheer uu soo isticmaalayay ma Ha, marka iminka waxaa jirta erayo kusoo biray.
Ciqaab wadareed.
Marka miyaan idiin saara khudbadii mise waa wadanaysaan oo dooda halkaasaa kasii wadanaysaan? Caawa waa habeen weyn, ma habeen loo kalaga sheekaystay sheekayro iska niica. Waxaynu doonaynaa inaynu dib ula soo noqono 26 June oo inaku aynu gaar isaga leenahay oo aanay cid kale inala lahayn, taasoo ceeb weyn ay ka raaci doonto qoladii qolyihii berigii hore cidlada ka helay caawa aanay cidlo ka heli doonin. Miyaan idiin saara khudbadii odayga mise waa wadanaysaan?
Waanu yaro wadaynaa qol halkanoo la yidhaha maasha Allah. Waxaa laga lahaa cirha laga caayo, waxaa la lahaa waxbaba kuma hadlan, khudbadba kuma hadlan. Nimankan maxaa ka siya?
Eg, maasha Allah iyo acuudu billahi min ashaytaan.
Waa heega
Islaamaha yaryara la soo baxay. Waxaan ku yidhi odayaasha Dhulbahanta qabaan horta maxaa ka dhegaysataanba?
Ma odayaasha Dhulbahantaa qabaa?
Dhega, miyaad waalan tahay? War waxa meesha joogo dhami waa ummado kale ka yimaadeen.
War wuxuu waa wax kala show.
Qaar canfara baa ku jira, miyaad saa ula socotaa?
Xaggaan kala socdaa abti?
Dhega, sideed reesha Isxaaqta soo qaadataa dee waa canfariyad.
Geelba.
Gebigeeduba.
Allah yaa.
Eight power haddaad maqasho waa canfariyad, waa gabadh canfariyada Soomaaliyeedba maaha.
Kow.
De markaa idinka u tegaya, dhegaysanaya ee dhagaaba u raaricinaya ayaaban ka yaabanahayba dadkan.
Dee nama soo qabtaana waanu iska dhegaysanayna un moogti.
Nob.
Markaa ciray ku kala tageen ku leeyihiin waxbaba
Saargurayo, Saargurayo.
Ha, weliba dee haynoo keeninana.
khudbadba muu qaban.
Saargurayo, weliba meel hadda shalaad baa samaysay, shalaad baa u samaysay, inkastoo anaan rabin, laakiin dhib ma laha.
Yeah.
Waan ku soconaynaa.
Hay, dadka waaweyn.
Maxaa saa khudbadii odayga?
Intaan saan laftigiisa waxaa jooga dee aynu dhiibna jalaalkana kabacdi geedidaan ka socona markaa.
Geed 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 waay.
Jalaalka u
Geed baa joogaa jannada.
Tii gabta, tii gabta, eego soo dhawow.
Haa.
Waxaan ka helaa markaa taa dhega ayaan hoos ku socda oo khudbadda saarayo khudbadda dhuux.
Dhega. Haya, khudbada laydin saarayaa, dhegeysta.
Odaygana aad baan u salaamaya, aad baan dib u salaamaya.
Allah yasalim.
Waa hagaag, odaygii baa noo saari doona insha Allah haddii la idhaahdo. Ciro oo iskala bixiyey wax kale kuma garatid caawa. My God, niyow dadka hadalka waa loo kala dhashaa moogti. Daway biniaadamku ay u hadlaan, Ilaahay abilityga dadka qaar ku hadlaan uu siiyey.
Grammatical af Soomaali buu ku hadlayaa ninkani dee.
Every language.
Languagekiisa Englishka waa grammatical, af Soomaaligiisu waa dee af Soomaali aan dee layska odhano kii suuqdiga ama hadde waa af Soomaaliga la qoro.
Waa dhab.
Waxaad markaa kala hadlaysaa dadkan hasmiyay gaadhayaan dee, soo gaadha dee, ninkan uu idinka horeeyaa. The hell, xaggay joogi jireen waxaan?
Waay, waan noo bilaabaya. Ciray, maxaa tidhi? Waan eege.